أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantii, soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta galmadaa joogaa, jiis iyo waxaasaa soo doontay routine oo casho pizza rabo inaan sameeyo. Soo magaalada horta joogay, saa usoo socday, suuqa Islii hore usoo maray, waxyaala yaraa ka rabay iyo waxaasa soo qaaday. Laba naagaa luuqa inay igu qabsadeen galmada, waxay taagan cabitaankan tasti garay, cabitaanka jaalaha iyo gaduudka wuxuu ku jiray raqiis camal. Soo marka waxaa qaadanaya wixii kalena qiimo dhimis adi laba xabadaa qaadatay, saddex xaba lacagtooda, hal xaba lacagtiisa camal oo u dhigmaday. Soo midka gaduudka dhadhamiyaa ka helay, afar xaba miyaa shan, afar xaba, haa, astaqfirullah, afar xabaa soo qaadanay oo waxaa rabnay cashada biitsadoo kale inaan ku cabno, isticmaalno. Ilmaha qaarna way jecelyihiin, qaarna ma jecel, laakiin waa iska soo qaada, afar xaba soo qaada. Anaaba ka helay cabitaanka, maadaana naagahana idareysiiyeen, waa ku support gareynayay. Adduunka wax support lahayaa jiro. Qofka waa haduu wax ku tuso, wax kula share gareeyo, dhiirigelinta adigana dhankaada ina kasiisaa laga rabaa. Soo marka waa kaasaa, laba xaba jiisa u baahnaa, waaweynaa soo qaatay. Cabitaankii naaga ii diyaarisay, caaga ii heesay, waa soo baxay. Meesha lagu bixinaya tag, waa iska soo bixiyay, guriga imaaday, xili maqribay ahayd. Meeshaana cabitaankii aa soo gaday iyo jiiskiis kasoo bixiyey iyo hooya kaniin iyo waxaas usoo gaday iyo xabad sooda Islii kasoo maray. Soo dhag cabitaankii qabanaya, fridge-ka gelina. Abaaya caawa waxay taagantaha pizzada anaa sameynayo. Soo ayadaa qasta pizzada. Abaaya dadka heeraha qasitaanka iyo waxaas maahin, laakiin cuntooyinka kale way karisaa, way taqaanaa. Soo marka waxay tiri cabiiraa kasoo dhuuntaa, igasoo daba dhuumanayso. Meeshaan cabitaankii meeshaan kusoo xareeno, xoogaa inuu sii qabo waa rabnaa. Hay, pizza anaa kuu karinayo. Meeshaan cabitaan kusoo xareynay, jikada xoogaa mugdi ee nalaa shitay. Meesha inta cabiir inay iisoo gasho pizzaaba rabaaba iska soo jirtay. Codka anoo aqrinaya ee aragta oo pizza sheegaya waaba la imaada. Hadda pizza isii, pizza xal la cuno, caloosh la geema, intay ugu keenaan. Meeshaana ii imaata ayaantan iyadu way iga cajisan tahay, ma aqaana magoosa usoo baxooyo, si bay qandha yaryaroo haweenka u qabataa, daawaa siiyaa. Marka keega meeshaan ku cuneysay, keega marabti miyaa? Waa rabaa. Adii ximbaara lee dhahay, hay kaale dha, waa ximbaaray. Xoogaa inaa sasaba soo maahan oo jikada ay ka tagto, haddii kale naagtan indha adeeg wax a uu qaadi karti male iyo qeeli iyo waxaas maba taqaano. Ana weligee maba canaanano, ma didilo ilmaha, waa nacbanaya ilmo la dilaa bataatan, waa nacb ilmadada, waa nacbanaya kuwa aan dhalmo uu sii jirto. Marka qof xataa haduu ku qeyliyo korka ay xanuuno, waa iska qarsada ama ma jeceli. Soo marka waa kaasaa barbarooni meeshaan jiro. Walaashii waxay iska soo jirta, naa waa i duubeysa miyaa? Walaashii kaamirad way nacbantahay, wayba qaraartay. Babnaa ha i duubin, ani xijaabaa soo gashanaa, gabsaar marabi, ha igu duubin. Qofka marka social media ku cusbiyaa, social media wax weyn uu arkaa mogtahay. Bis waxay tiri yaayadan hola gacmihii duub, aan dhan ha i duubin. Hay waaya kaale kudha daab wax ii qabanays, gacmaha xataa waa duubaa. Waa Islii kusoo daalay iyo magaalada hoose sii jiray, daala tacbaan la ahaa. Waa qabtay. Hadda barbarooniya si yar yar u jarjaranaya. Barbarooni ilmaha Cabiir iyo Cumuumir oo kale barbarooni ma jeclo, kuwooda barbarooni waa ka dhaafaa, laakiin ilmaha raaroon barbarooniga, basasha iyo waxaas way ku cunayaan. Pizzadana waxaa lagu sameynayaa toono, malaayga gasaca hadaa taqaanid, chicken ku sameysan kartaa, malaayga caadiga ku sameysan kartaa, hilib shiidana ku sameysan kartaa, malaayga gasac sida anoo kale ku sameysan kartaa. Waa kaasa saliidee taawada abaayo soo saaratay. Dee waa kaasa soupkii karinaya mise maraqii oo pizzada oo lagu sameynaya. Soo pizzada waxay u baahan tahay soo maahan wax gaduudan kor laga saaro. Dee wixii gaduudnaay baa qasoonaa walaaquunaa. Waa saddex yaanyaa soo hoolnay. Yaanyada marka la hoolo kale ciyo ku kare, maraq digaagay ku dartay, xabad shiishiiday ku dartay. Intaana lasoo shiilaa, lasoo karina, pizzada kor laga saaraa. Alaabtan waa soupka pizzada. Dadna tomaateebu ku darsadaana arkayba, tomaate iska daaya. Yaanyo iyo shiishiid inay karisiin pizzada duudka ka saara, waxaa awalaaqiisiin iska daaya. Xataa haddaa jeceshaa yaanyada shiid. Soo waa kasaa bashashii barbarooniga aa jarjaraya, caag kusoo shubta. Ani barbarooni, hal barbarooni iga dhacee, hee kaale ku dhahan maa dhac ku dhahay, waa soo qaatay noo barbarooniga. Waxaa ka samraa malaani jab barbarooni xataa haduu meel nadiif ku dhaca soo qadaa raacsiina. Walaal macaan, waxaa waaye israafka mamnuuc weeye, mamnuuc. Waa kaasaa.
Barbaroonigaa soo dhaqay. Aslan ani waxaa jeclaa inaa saan u miiro, biyihii dhan ka dhameeyo oo sii qalalo oo si fiican u dhaqo. Soo marka imaa wax kastoo si fiican u dhaqdo, u nadiifisid, imaa adiga nadaafadaada cuntadaada 10 of 10 noqoto. Waa baalka biyaaba iiga sii horeybo. Bahashaasaa la dhigay, baastamiirkaa la dhigay, waaba ujeedeen. Saxankii doolsho yaraa ku jirtay, doolshadii kasoo bixiyey saxanka. Hadda inaan dhaqdo waayo. Hadda biisa waxaa sameynaya midka caruurta yaryarka ee warwareega. Video hordhaca waa aragteen. Haddana waxaa ku xijinaya oo sameynaya midka caadiga oo wareega ee biisada saxda ah. Haddana tii anaga saxanka weyneed ah sameysaneyna, anaga dadka waaweyn. Soo marka waa kaasa, adiga saddex mar, saddex xaba camal sameeye, mid ciyaalka yaryar, mid wareega ah iyo mid weyn oo saxanka dhan hah iyo gab lagu siinayo. Soo marka waa kaas, ayaan iigu daalinin war. Waa kaasaa, tig biisasaana kusoo baxeyso quruxda macaanka. Xal waxaa ku dhaha ilmihii xataa afka u bedelo, way ii duceeyeen. Wow, ilmaha laga farxiyo. Wow, jika waa gashaa habeen kasto. Waxaa lama cuni karo rooti ama jabaati, waxaas lama cuni karo. Sometimes iska fiican tahay biisada banaanka laga doonaa, guriga inaa adeega soo gadatid oo ku samaysatid. Soo maalin hore adaa dugsi ayagoo laga soo deeyay, warqad ay ii keeneen oo nin Soomaaliya soo siiyey, hooyadiina biisadahan ii dalabto. Soo anaa ka balan qaaday, waxaa ku dhahay jiis nooma yaalo, jiisa soo gala, anaa biisanay sameeya. Soo biisa ma rabtiin? Haa, cabitaanna way dalbadeen. Nasiibkeyga meeshaas jiis kasoo gadaa, cabitaanaba kusoo arkay. Cabitaankay dalbanayeen macalaa iyo jiiskia soo gaday. Maantana waa kaasa, biisa ay ka dhargayaan u sameeyey. Biisada lasoo gadaya waxay ku fiicantahay inaa banaan ku cuntid. Ani guri ina oo ka dalbo biisa keeno, waxaa dalbaa bisle chicken oo Albeeg la dhahaayo oo Ushirika Fubi lagu gado, Ushirika Gaagaab. Albeegaas inta Nairobi joogto way taqaana. Albeegaas aada u macaanya. Albeeg bisaa habeen habeen dalbanaa oo way cunaan chickenkaas, laakiin biiso ma jeceli oo banaan. Biiso waxay ku fiican tahay inaa baxdiin oo banaanka soo wada cashaysiinay ku macaan tahay, laakiin gurigaa la keenaa haddii la dhaho, ana urkeedaba nacbanahaba, si bay jiiska usoo shiire. Jiiskay ka badiyaan hadda, inkastoo anaba jiiska ka badiyo, saxan jiis ah hoola ujeedeen, laba xaba jiis ah hoolay ma intay ku taalaa. Waakaasa meeshii titira. Horta meeshaas biyaa ku dhaqnay. Derbiga markaa isticmaaleyna biyo nadiifaa lagu dhaqaa. Biyaha markaa ku dhaqday, istiraasho qaleelaa soo qaadane, waa ku titire. Istiraashada oo nadiifta kumdiin kasoo bixiyey nadiifa ee derbiga aa ku titira. Abaay saxankay kusii qalajisay. Waa walaashay weexeeda xijaaba soo gashanay uu booteynaysa garab dayhe. Wallaahi bilaahi talaahi, sheekaa ka dhacday, sheeka tu sheeko. Walaashay waxay taagantaa biisadana fidinaayo, celcelis waay. Haye fidi saaxiiba kula wixii xijaab soo gashatay inaa caawa biisadan fidiso. Xusul waa kaas, laakiin way is iloobay. Makaamiree taqaanaahe, garabaa feedan, xusulaa feedan, jilibaa feedan. Adiga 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 waa is ogahay, kaamirada waa aqaanaa, waa barta, beeqa saraa ku jira, waa ku duqoow, waa ku ilmo dhalay. Bismillaahi raxmaan, maama maama ku noqday maamo. By the way, yaa warna igu daalinin. Saxankii waxyar bur iyo saliid soo marsada, biisadana iiga dhigtaa diidayaa. Soo marka waa kaasaa dhag. Foornadan waxaa u geenayaa 180 oo kor iyo hoos eh. Teeda kale biisada kor kaliya looma qaado, dhexdhexda la geliyaa si hoos ay ugu soo korto oo korna ugu soo bislaato. Soo marka waa kaasaa, jab cajiinay soo goosatay, way fidineysaa. Haddaba kaasa cajiinkii u toosi rabaa. Waxaa ku dhaca cajiinka inuu dhinac khafiifkaa noqdo, dhinacna oo culeyskaa noqonaya. Saan isla sim cajiinkii. Tababaray ku jirtaa, cashirkii qaadanaysa, fiirinaysaa. Dhag, waa kaasaa walaal macaan, adigana waa sameyn kartaa, sameyso, cid ku dhalata malahan. Aniga waxaa jeclaa qof kasta inuu isaga wax sameeyo oo sameeyo. Galaaskan ani tusoo waxaa rabaa biisada inaan ku jarjarno warwareega eh. Walaal macaan, jalmada daboolkeeda ku jari kartaa, koobka ani heystaa ku jari kartaa, galaas kale haduu kuu yaalo, galaaska qalinka oo Soomaalida waagi hore oo ku jari kartaa. Waa kaasaa, wax isla ego qurux badan ay kusoo baxaysaa biisada. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Ilaaha noo barakey. Kule anaga xalo waan dhimceysana, waa ka dharagnay intaa haysana. Ilaahaasi inta haysata Allah u barakeeyo. Qof kastoo hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa muraadkiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsan Allah noo caafiya, inta caafimaad qabtana Allah u barakeeyo. Waalidiinteena inta dhimata Allah yaa raxman raaximiin, inta noolna Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuba Allah noo siiyo. Gabdhaha xaamilada foosha Allah u fududeeyo, inta walac walac Allah u adkeeyo, inta guurdoon ay guur wanaagsan oo kheyr qaba Ilaaha siiyo, inta isdagaalsanna Ilaahay maslaxo iyo kheyr Ilaahay ha dhex dhigo, inta business Iyo horumar rabtana Ilaahay businesskooda Allah u bulaaliyo iyo horumarkooda iyo ganacsigooda. Hooyooyinka single motherkana ciyaalka Allah ula koriyo, aamiin yaa rabbi. Oo Cabdi indhala-na Ilaahay ha u soo diro. Soomaha ducada Cabdi indhala amago nin indhool makawade, waxaa ka wadaa mid wanaagsan oo baari oo adiga ilmaha saani wada ximbaaranayo Ilaahay hanii saalo. By the way, ani dadka ka cabsadaa ku jiro, been ma sheegaya. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, walaahi aaday u xanuun badan tahay markaa hooyo single mother tahay. Qof kasta wuu ku rabaa, waa lagu damcayaa, gabar yaraa tahay, guuraa u joogtaa, laakiin baad ilmahaada baa fiirinaysaa, ilmahaada baa dib u fiirinaysaa. Baahidaada iyo noloshaada iyo guurkaada waxaa ka muhiimsan ilmahaada. Soo markasto ilmahaada qofku roon oo adigana ku roon oo ku jecel guurso. Soo laakiin adoo hooye ah ninaa jeclahaa daba ordaa ama aan guursanaa, dhuqdhuqdaas iyo daraamadaas ah kuuma anfaceyso. Saana ilmo kuma korin kartid. Ilmahana maskaxda laga koriyaa, laga tarbiyayaa. Ilmo maahan cunto inaa siisidoo seexisid kaliya maahan. Ilmahaada maskaxiyan inay caafimaad u qabaan oo maskaxiyan xurnimo u haystaan iyo hooyo wanaagsan inaad tahay, adigaasay ku anfaceysaa. Waayo maanta waxa banaanka joogo hadaa dayacdid, mid cusub aa dhalaysid, faa-iido leeyahay iyo khasaaradu leeyahay ma ogtiin. Soo ku dadaala. Anigaa kamid ah, inaga keligeena ma aha waanadaas, ana xataa igu socotaa nafteeda. Markasta taasaa ku dhiirigeliyaa inaad ilmaha cusub aa dhali doono inaa ka fikira ma ahan, kuwa dunida jooga inaa ka fikira waaye. Soo marka alxamdulilah, dadaaba owlaad haysanin. Hadaaba owlaad haysan, waa inaa ku xamdinaa, waa inaa kuwan ushaqeysanaa, waa inaa kuwan caafimaadkooda ka fikirnaa oona duceysanaa. Wixii wanaagsanna iridaada kuusoo garaaca, walaal macaan. Ilaahay wuxuu kuu qadarayna hal maalin geeskaa maraayo. Markastana ku duceyso: Ilaahu saa ila jeceshaho wanaag ku jiro Ilaahu iwaafaji. Soo marka adi saa jeceshaa waxaa ka muhiimsan siduu Ilaahay kula jecel yahay. Labadooda hadaa isku heshidna, saa adi jecesha iyo siduu Ilaahay jecel yahay hadaa isku heshidna, bismillaahi raxmaan raxiim, qofka adduunka uu nasiibka badan oo uu wanaagsan baa tahay. Biisada ujeedeen, qaarna barbaroon la-aan waaye, ada shantoo xabo, inta kale barbarooni iyo basalay leedahay. Ani abaayo jiisa kusoo shushubnay, kadib foornada calaatuur gelinaya. Wixii waana iyo war waa kasoo kala dhamaanay, soo maahan? Waa kaas. Hadda wiilashaa loo duceynaya, wiilasha shaqa la-aanta Ilaahay shaqaa siiyo, wiilasha oo xabsiyada ku jira Ilaahay xabsiyada Allah kasoo furdaamiyo, wiilasha xaasaskooda kala maqanya Ilaaha isku keeno, iyo gabdhaha reerahooda kala maqanya Ilaaha isku keeno, aamiin yaa rabbi. Owlaadana xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaahay siiyo owlaad baare oo saalax oo dayib eh, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa, biisada way kusoo baxday 5 minute ah. Alaabtan war dhan marabto dhac. Ilmaha cashada waxaa ku dhaa qur-aankaba intay aqrisanayaan ee maqrib dukadeyna, cishaba inta la gaarin waxaa ku dhaa cashadooda diyaaray u tahay. Hadda waa kaasaahe, ilmaha waxaa ku dhaa cuntadooda ku dadaal, caafimaadkooda ku dadaal, maskaxiyan la sheekayso. Qeyle iyo dil iyo buuq wax uu ku taraayo malahan. Hooyada wanaagsan waa tii ilmaheeda la sheekaysato oo saaxiib la noqoto. Maanta cunugaada haddii aad adiga maskaxda ka korinin, ogow oo maskaxdiisa wayba abiyuusan tahayba, wuuba kaa baqaayaaba. Hooyo kalsooni wax loogu sheegta noqo. Soo marka waa kaasaa, biisada midda labaadaa soo geliyey, midda saddexaadaa iisii dhiman insha Allah. Meeshaana waa kaasa, midii labaadna way soo baxday, saxana kusoo shubi, tii yareedna saxana kusoo shubi, midda weynna foornaday ku jirtaa oo maba nii duubin, maba nii tusin. Shaqadutu shaqay iska dhiibeysay, alaab dhaqow iyo jika nadaamisa lagu jiray. Walaa macaan, maantuu dhan wax mala duubi karo, waa daalnay, nafaa leenahnay. Siiba aniga magaalada ka imaaday, aad iyo aad baa u daalnaa, laakiin daalkeyga waxaa iiga muhiimsan inaan reerkeyga cunto macaan badan siiyo oo u sameeyo. Wax ka qurux badan malaha. Hadda cabitaanka, bismillah, cabitaankan xalay walaahi reerka dhan way ka duceeyeen. Waxay dhaheen: "War waxaa cabitaan wuu dhaafay, war maxay tahay?" Biisada shaahi ama caano ama dhuqdhuq laguma cabo. Cabitaanada ilmaha cambaha ama maangaha diyaarsan ama kuwan aashitada ah. Aashitada inkastoonan ilmaha aadka u yaryar u fiicneen, ana hadda Cabiir leeba yarba, Cuweymir waaba nin 5 jiro, kuwa aashitada wuu cabi karaa. Cabiirna iidaaba jecel naagtan 4 sano had waxyar waxaa ugu dhimanba hal bil bisa ugu dhiman. Bish sideedaad hadday u dhamaato, sagaalaad 12-keeda waa dhalashada Cabiir. Wixii habaatay soo dhaa iyo wixii gift noo diyaari karo Nairobi joog iska soo diyaariya. Bye bye, fi amaanillaah.